Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban dadweynaha ula socodsiiyo. Halka kan waxaanu ku joognaa hoteelka layaha Kempinski ee magaalada Nairobi ku yaala. Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah, madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dhowr wasiir ay ku jiraan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maalgashiga, wasiirka caafimaadka iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si ballaaran ayaa halkaa naloogu soo dhoweeyey. Dowladda Kenya aada u diyaar garowday oo halkaa si ballaaran oo diyaar tahay ugu soo dhaweysay baanu kula kulannay. Waxaana nalageeyey hudheelka Kempinski. Dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo fara badan iyo iskaashi, arrimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan. Berrito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin. Dabeedna halkaa waxaa ka bilaabmi doonaa wada hadallo ay wada yeelan doonaan dhinacyada kala duwan, wasaaradaha iyo maxaa to madaxda dowladda, arrimaha badan ee labada dal inay iska kaashadaan u qorshaysan. Wafdigu maanta galabta nasasha ayaa loogu talagalay. Berritana madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa is arki yeelanaya. Halkaasayna ka bilaabmaysaa wadahadaladii iyo in la iska brief gareeyo wixii hadba qorshayaal jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa maanta uu idiin sheegay, waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxay halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 cisho ah. Wafdiga waxaa maanta airportka kusoo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu wafdigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa wixii warbixineed dambena inaanu dib idinku soo gudbino. Hase yeeshee maanta wafdigu kulamadooda wuxuu ka ekaa uun qado, soo dhoweyn iyo kulamo intaan ku eg ayuunbay ahaayeen. Wixii dambe insha Allah.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinayaa xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahad.